Dadka kale ee ummadaha adduunka ku nool diintooda kuma haysano inay diintooda caabutaan. Haddii dalkan yimaadeen xataa inay diintooda dalkan ayagoo joogo ku dhex caabutaan waa ogolnahay. Haddii nin kristaan yimaado inuu dalka dego, kiniisada dowlaha uu kiniisadiis ku cibaadaysto. Hadduu mid kaloo wax kala aaminsan u yimaadaa, wuxuu aaminsan yahay inuu isagu lafihiisa uu Aamina, wax problem weyn kuma qabo.
Problem ma jiro. Marka calooshoodu shaqaystayaal u diyaargarooba, gumaysi u diyaargarooba. Hadhowdiina marka 6 maalmood baa shaqaynaysaa, maalinta toddobaad nasiinaa leedahay adiga iyo qoyskaaga. Waxaa lagu leeyahay, ma arkayse, maxaa idinku filan? Lacagtii joornaatiga aa soo shaqaysatay ayaa shirkado gooni ay samaysan doonaan, cid kale wax lama soo degi doonto. Bad iyo berri waa lagaa qabsaday xir. Dadka baxaaya hadhowdii waa la kantarooli doonaa. Wadamada qaar dadkooda waa la kantaroolay, iskama bixi karaan, baasaboorka xataa lama siiyo sababtaad u baxaysid. Wax badanaa jira, sheekadaasay soo rogi rabaan hadhowdii. Marka shan caruur ah iyo hooyadood iyo adiga haddaad isla joogtaan, sokor 6 maalmood meeqaa idinku filan? Waxaa ku filan waa lagu qiimaynaa adoo ka gadanayana iyaga. Waxaa lagu leeyahay 2 kiilaa idinku filan, 2 kiilo 6 maalmood sokor gata, 2 kiilaa ka gadan kartaa dukaankooda. Ganacsiga saasa loo yarayn, macnihii maalqabeennada waa la baabi'in. Dalka sidaasaa ku soo socota. Soomaali waa la qaban waayey, annagaana sababta leh. Marka insha Allahu tacaala Cabdicasiis Lafta Gareen mar kale aan ku celin doonaa. Ani maalmahaygii 15-kan qabsaday, berisow 15 maahan. 15 hadday dhammaato Lafta Gareen wixii ka dambeeya waxaan waa ka baxay ama Baydhabaan ka degay, ma arkayse, doorashaan qabsanaa cadcad uu dhihi kari waayo. Adinka rajo ka qaba, laakiin aniga rajadaydii hoosay uga dhacday. Ilaahay lagama raja dhigo, laakiin xogta aan ku fadhiyo iyo jiimaylada aan dhex fadhiyo mana ahan inaan macnihi walaalkay ka soo horjeedo, laakiin xaqiiqada waa sidaasi. Shacabka taasi ha ogaado. Ma arkayse, macnihii horaanna waxaan kugu sheegay, haddaa wax fahmaysid, Raxaweynay xornimo ma rabtaa? Haa. War dhulkaagu ma maqan yahay? Duulaan ma lagugu soo yahay? $100 milyan oo deg deg ah u shuba Lafta Gareen. Geesi waaye, dalkan difaacuu rabaa, waxbaa idiin bilaaban. 30kii sane ee ugu dambeeyey maantaad ugu roontihiin. Ani saasaan idin dhahay, nidaamaa idin dhisan, waa laidin garab joogaa. 100 milyan buu u baahan yahay deg deg ah. Ciidan idinkuma yara, dad idinkuma yara, hub maanta idinkuma yara, laakiin Lafta Gareen 100 milyan oo deg deguu u baahan yahay. Lafta Gareen wuxuu soo dhicinayaa buu yidhi aqoon-yahan Muxsin Xabiib, Abu Saalax Xabiib, ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo Raxweyn la siiyo. Hadda taasi ra-iisul wasaare xataa qaadaaba la yidhi daraad, laakiin waxaan kuu sheegayaa ra-iisul wasaare ku-xigeen macno badan aniga uma arko. Aniga waxaa igala weyn Shabeellada Hoose oo xor ah, Jubbooyinka oo xor ah, Gedo oo xor ah ayaa aniga iiga muhiimsan, Baay iyo Bakool oo xor ah. Kadib Xamar ma tuugaayo iyo awood qaybsiga waxaan anigu leeyahay maba tuugaayaba, because intaas haddaan macnihii Afgooye soo fadhiisto, anaa la ii baahan yahay, anaaba dowlad ah. Markaasi Xamar anaaba hadda iskale soo maahan, miiskaan ku qaadanaa waxaygii la isiin maayo, anaa wax qaybinaya jagada sare dalka, anaa madaxweyne noqonaya, lamaba la istuugaayaba, waa la isoo sheeganaya sida la iisoo sheegan jiray. Marka sidaasi awgeed Raxweyn inay xorowdana way rabtaa, gacantiina waa sidaan, lacagta way ka dhimanaysaa, waana laga dhici doonaa marka dambe. Systemka dawliga looga dhaca, hadda waa la dhacaya. Guryaha Xamar ayaa iskale inta badan Raxweyn. Cashuurta bil walba laga qaada ka waran? Bakhaarada ka waran? Adigu haddaa qaadan lahayd ka waran? Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "Constant drops wear away", quraanjo ururtay bulac way jiidaa. Marka Raxweyn haddii macnihii nidaam intay samaysato, cashuurahan la qaaday hadday iyada qaadato ka waran? Afgooye keliya baabuurta maraysa ayaa ku filan. Geedahan iyo xaabadan la guraayo Hawiye ay ku taajireen, siimanka dheer ee suran marka laga yimaado, intaasi ma malaayiin maalintii la idinka qaadayo taleefonka lacagtaa ku shubanaysaan. Haddaad samaysataan shirkado oo aad isu tagtaan, yaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Ma arkaysa macnihii 100 100 dollar Haddii shirkadda qof walba dal iyo dibad lagu daro, shirkad isgaarsiin haddaad samaysataan, shirkad xawaalad haddaad samaystaan, qof walba sheerkiisa, kii 500 kule, kii 100 kule, qof walba loogu daro, wadamaha ku hormaray Africa oo maantay top 10-ka ku jira. Marka sidaas uma aydan fakerin. Waxaa laga yaabaa nin Raxweyna maantay 10 milyan, 5 milyan, 200 milyan inay meel u taalo, laakiin waxba aan qabanaynin, hadhowdii laga dhici karo. Waayahay, marka 100 milyan oo degdega u shubaan idin dhahay Lafta Gareen. Raxweyney, Raxweyney, macnihii fiiri, dadkan markay madaxweyne noqonayaan malaayiinay shubaan, way qamaaraan, way waayaan, way helaan. Haye, dhulkaaga marka la qabsanayo intaas oo malaayiina lasoo shubaya, adigiina dhulkaaga inaad lacag ku dhacsatid ma rabtid. Waxaan kula wadaagi doonaa, laakiin waa ka harayaa, dagaalka Luuq ka socda dadka hurinaya ayaan idiin sheegi karnaa magacyadooda, laakiin waa ka gaabsanayaa taas, taasi waa ka gaabsanaya. Marka Raxweyney, 100 milyan dhiibi ma idin dhahay? Haa. Ma dhiibi weydeen? Haa. Lafta Gareen dhaqaala la'aan u Xamar u joogaa, waxba kuu qarin maayo aniga. Qabri iyo qofka loo wada lama kala qarinaayo. 100 milyan baadna u gumowdeen, trillionsna waa laydinka qaadanayaa. Dabeecaddiina waxaa weeye, Soomaaliya waxaa ugu ciyaal suuqsan kuwa Ceelgaabta jooga iyo kuwa Baydhabo jooga. Ciyaal suuqnimada Soomaaliya, neefuu soo gadanaya ee keensanaya odayga baadiye ee reewin, neefkii uu gatay uu ehelka dhibaya, go' uu lacagta ku soo qaadan, hotel kama degaayo, kama qadaynayo, xaafadu usoo martinaya. Xaafad iyaduba reer magaal oo iska baahanoo haddii la rabo digsiga cadaysatay biyo intay dabka saarto, digsigii ma arkaysa macnihii dabka u saaran uu usoo martinaya, daynaa loo soo geli baasta macnaha wixii qadaa la siin macnihii. Haddana wuxuu leeyahay dhar iyo hala ii soo daynsado, hala ii keeno oo ilmihii aan u geeyo baadiyihii. Wixii uu qaadayaa wuxuu la fadhiisanayaa, ma arkayse macnihii lacagtii isha Baydhabuu la tegayaa. Marka wuxuu rabaa inuu qubaysto, hotel muu tago, albeerka muu tago, lacag go' uu wataa, lacag haluu soo iibsaday, dadna wuu soo dhibay, wuu qubaysanaya. Marka go'ii intuu meeshaasi dhigto, kuwo reer magaal ah oo ma aragtay ku dhahaya cirka ma aragtaa kaasiibahaya, oomay wataan, oomay la wareegaan isha Baydhabo. Soomaaliya meelaha ugu xarfaanta badan waa Ceelgaabta, Muqdisho iyo waxaa weeye Baydhabo waay. Iska jiriya, very very active, adoo noolaa lagu diraya. Adeerow, oomada ma kugu shubayaa? Haa, 100 jeeruu ducaynaya, maanta oo dhan ducuu wada. Oomaday ugu shubayaan marka madaxa oomadii marka way kulushahay, indhihii bay ka gelaysaa maogta. Go'ii aaway lacagta marka iyo reerkii uu soo dhibay, dharkii, wixii oo dhan way ku tegayaan. Marka oomadii ay ka dhammaato yaa uu is yiraa markaan waa qubaysatay, finito, boorkii uu kaa dhammaaday, go'ii male. Marka go' lacaga waa kama qadaynin, hotel kama degin, wax kama gadan, eber. Reerkii duhurkii uu ka soo tegay uu soo dhibay uu ku noqonaya. Marka meel hala iseexiyo, nin iyo naag kabi kabi raba inay sameeyaan oo dayn uu ku gooyey maanta oo reer magaal ahaayo iska dhaqdhaqan oo xariifnimo ku jooga magaalada ayuu haddana kasii qasaya. Inta u baar, inta seexi, hadda 100 daynuu gelinaya, isagoo booyayuu kasoo tegaya magaalada. Marka nimayow, sifaadkaasi inaad iska bedeshaana fiican, gacanta aa furtaan. Raxweynay, gacanta fura. Wallaahi bilaahi tallaahiya, lacagaa laysku gadanayaa now. Cabdicasiis Lafta Gareen ciidan wuu hayaa, hogaansami wuu hayaa. Hujuumka ku soo wajahan 100 milyan baa fujinaysaan ku dhahay. Weli dabaqabashaa leedihiin, laakiin ilaa iyo Juun 2025-ka Soomaaliya deegaan walba xabad ayaa ka curan doonta iyo mushino iyo dilal iyo qababax. Haddaama kuu sheegaya aniga, believe or not, rumaysa ama ha rumaysan, mishinkan Afgooyana mishin fulay buu ahaa. Waxaan rabaa marka inaan soo gebagabeeyo, bal inaan soo dhoweeyo Yuusuf Wadani, inaan soo dhoweeyaan rabaa saan ugu dheganaadahe. Salaamullaahi calaykum, Yuusuf Wadani.
Wacalaykum salaam macalin, waa ku salaamaya adiga muwaadiniinta na dhegeysaha iyo kuwa na dhegeysan doono. Waa ku dhowahay barnaamij.
Yuusuf, maxaa kaaga baxaya kulamadan isdabajoogga ah, Dir iyo Hawiye iyo Daarood, ma arkayse macnihii ay ku tashanayaan dastuurkan burburintiisii la isugu hanjabayo, maca Aadan Madoobe laleeyahay saaxiib baari iska dhig ama ma arkayse macnihii seefta way ku leefi doontaa?
Horta dastuurkan hadday u malayn maayo inay hirgelayso. Hadday hirgashana mid shaqayhaya ma. Sideedana waxa waaye dowladda ama Xasan Sheikh teram waxaa u dhiman 1 sano iyo 4 bilood, adigaa ilaa 1 sano iyo 5 bilooda u dhiman. Marka iska daba wareegay ku dhammaahaysaa, waana wakti dhumis tiiha la yidhaahdaa. U malayn maayo anugu intaan aqoonu leeyahay, maadaama aan Hawiyana anugu aan ka dhashay, dhaqanka hore iyo noloshooda iyo deegaanka iyo dadkana aan aqaano. Diruna meesha mama joogtaba. Dir niman la haysto reer waqooyiha ka joog oo waxay Hawiyuhu yidhaahdeen yeel. Marka ma joogto Diru. Ninka la yidhaahdo Hawiyana asigaaba kala bayrsano, ninka la yidhaahdo asigaasii kala socdaba. Marka waxay ku dhammaahaysaa in la iska daba wareegaysto 6 bilood hadda kadib, san sameey, kan sameey, kan sameey, iyadoo la wado wixiina ay shaqay waayaan. Xataa hadday qorqoraan oo isku raacaan, way shaqay weyeysaa. Aadan Madoobana uu ku qabsay, uu ku qasban yahayo nin tolkii ka tago soo taneeda la waayaa layidhi. Hadduu dadkiisi iyo deegaankiisi ciddii soo doorata uu cid kale kala safay, uu magaalooyin kale la saftay, dee magaalooyinkaas ku go-an yahay.
Waay, Daahir Amiin Jeesow oo Xasan Sheekh Maxamuud difaacayo doraad 180 digrii buu iswareejiyey, safka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku biiray. Xasanna Sheekh Shariif aad buu u neceb yahay, ma ogi meeshay iska arkeen. Wuxuu yidhi badbaado qaran isagaa jideeyey, jidkii unbaana sugaayay madaxweynaha. Maxaa kaaga baxaya?
Waa khasabtaas, waa siduu Amiin Jeesow sheegaa, Shariifna Amiinow soo dhex marsiista, ma Fahad? Waa hadalkii Shariif Amiinow dhex mariya, Daahir Amiin Jeesow buu dhex marsaday. Waa khasab, qorigaa la qaadahaya. Xasan Sheikh maalintay u dhammaata qorigaa la qaadahaya. Xamar waa la isku dilayaa ama Xasan waa iska tagaya, asigaana jiday.
Waay.
Wuxuu aniga guunyo xoolaad gadi wayla wacan tahay, adigaasan kala gurayo, ma Fahad? Xasan asoo madaxa madaxweynaha ciidanka qaranku ilaaliyaan, asigaa ciidankii qaybshay, asigaa qabyaalad ku dhex furay, asigaa geel keenay, asigaa ninka la yidhahdo sidii xilligii bursay waxaas isdili jireen geel heer hebelow geel keena la dhihi jiray, asigaa geela iyo u qalay dadka, asigaa qabyaalada kiciye. Ma waxay kula tahay wixii nin waxaislaa wax ku hela nin rartaabgaalu ku doonay?
Marka waxaad leedahay Harti Abgaal macnihii way dagaalamayaan haddii Xasan
Nin waxaislaaha kursiga ku tegay geel in la qalo oo weliba madaxweyne soo noqday. Wuxuu yidhi owrka weynu meeshuu ka baxo, owrka yar dhaqsow ku goordaa. Anugu Abgaal owrka yar waa ku dirgufaadhana, dirgufaadhana, yani waa cararitaan, mafaad? Marka haddii ninka la Xasan Sheikh ee dowlad ku meelgara aan kasoo shaqayn, ee weligiis aanan hub qaadan, istaraatiijiyadii military aqaanu, in ciidankii kala qaybiyey ou qayb soo jeediyey oo soo dagaal geliyey iyo qori qaatay oo yidhi dowladdii.
Aad iyo aad, Yuusuf Wadani, waxaan u malaynayaa qadka meel macnihii wuxuu marayaa.
Soo noqdo Maraykanku eriyadeen.
Yuusufow.
Shariif Shiica.
Ku soco, xoogoo qadka ayaa kaa tagtagaya. Waxaad leedahay Harti Abgaal way dagaalamayaan.
Way dagaalamayaan, weliba cagna dhuldhigi maayaan. Abgaal kalena way soo wadahayaan iyo Hawiye kale. Reer adeerka Habargidira waa haystaanoo dhaqan celin loo diray. Wuxuu yidhi ninka Abgaaloo shirmay hal good ha kuu gadyaan lahaa asaad gafuurka gedgede, mafaad? Reer adeerkay Habargidir Xasan Shiikhay daba raaceen, kii ugu dambeeya dhaqan celin u diray, ma faad?
Laakiin Yuusufow, marka korkaasi Xasan inuu Abgaal yahay aan ka imaano, Abgaal ma ku bahdilan yahay dowladdan mise kuma bahdilna? Marka runta aan u hadalno, Xasan dhib ma ku hayaa mise kuma hayo?
Horta sumcaddii Abgaal ama sumcaddii Mudulood Xasan wuu ku dheel. Dib dambe Abgaal loo doorama. Hadda Shariif meesha ma ordaya oo qoryo ma la gaamaya. Haddii nin Hawiyaa lasoo doortaan ku leeyahay, 10 year two term haddii nin Hawiyaa lasoo doonto beenaalada, waxaan sharaf lahayn, waxaan sumcad lahaayeen, waxay dowladnimo yaqiineen, wixii ay rajo lahaayeen, kaasaa baabiyey. Waa kuu sheega, 100 jeer halka sheega, Habargidir hore u dhacday, Mursada xisaabta kuma jiri oo waa 0.5 iyo Xawaadle. Abgaalna Xasana la deg, waa hubantaa taas. Mafahant?
Okay.
Waa ummadaha kaleeto haddii doorashaba la aado oo amba teendhaha la aado amba daasada la hoos gale, waa khasab taas. Nin Hawiyaa lasoo dooran ma, two term lama soo dooranayo. Sababtay tahay ayaguna wax isba tari karaan, ummaddana wax tari ma karaan.
Waay,
Cuurgeelna sabeelo xowgaliya waa suuqa gee gadgadee.
Siciid Cabdulaahi Deni marka sababtuu u leeyahay ayaan dhoweyd markuu istaagay, yacni teendhadii, yacni shirkii Carto oo kale, in hadda iyo kow Soomaali hoos laga soo bilaabayaan dadka lagu qasbin markuu lahaa, waxaan shirarkan macnihii ka dhaxaya Xasan iyo Damuljadiid uu ogaamiya waxaan inay soo wadaan.
Wuu og yahay Saciid Cabdulaahi Deni ee sir asaad Mujadiid ka mid ahaay oo asaa shaydaan ahay. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo tuug ah, tuug dabadii og. Deni asiga isku siyaasad bay ahaayeen, dalka ayagaa wada dhibaatay hayeen. Marka ninka la yidhaahdo dhaqaala doonayna wada ahaayeen. Dadkaana hore u sheegay, dadkaan wadaniyiin ma, dadkaani muwaadiniin ma, nimankaani nooma shaqeeyaan. Xasan Sheikh iyo Deni iyo Madoobe waxaan annaga nooma shaqeeyaan, ummad kale u shaqeeya. Saddexay isugu jiraan. Qayb waa dad dhaqaala doona oon aanan garanayn halkay ku cunayaan. Waddan lagu kala baxo haddii qof waliba qori qaato, dhaqaala xaggeed ku cuna waaba laga dhacaya. Iyo kuwa shisheeye u shaqeeyo oo dad ninka la yidhaha ajaanib u shaqeeyo iyo kuwa iska daba jooga, intaasay isugu jiraan. Marka Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ahay kuwa shisheeyaha u shaqeeyo ka mid ahaa.
Waay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, wuxuu yidhi hal guuto oo toos u dagaalami karta Soomaaliya ma lahan. Marka hadalkiisi Ma moodaa inuu run yahay mar haddii Xasan hadda 10,000 oo askari uu dhisanayo?
Ma jirto. Waa tageerina lagu baabi'iyey. 400 haaf urur, 400 oo askariya waxay joogtaa Geerile iyo Masagaway iyo meel u dhaxayso oo ninka la yidhaahdo iyo Waninle iyo joogtaa. Ma fahad? 400 ay ahaayeen, ku dhowaad 80 askarina waa laga soo dila ina Geeri la tageen iyo ninka la yidhaahdo Baraagti oo nimanka Abdiraxmaan ay tageen.
Baraagtii ma arkaysa macnihii Sheekh
Macala Cabdullaahi maaha, waxa waaye Baraag nin qola Abdiraxmaan waa geel Caws Weyne iyo Ceeldheer ay udhaxaysa, waa risadaa dheer oo Xara Dheer aado oo Amerikaanku ay faleen, waa Baraagti ku dhex tiil, waa Gaxwaal Raarey iyo Garsaale Aadan Geedi iyo dhulka geel aan ku ilaasha jir. Marka ay tageen hawdka ay ugu tageen Shabaab, uf baa laga soo dhigay. Haddii laga keeno 1000 askari oo ciidamada Soomaaliya oo isku tababara oo isku taya oo isku hub ah oo hub casriya wadata haddii la keeno, dowladdana waa raaligeliyaa, Xasanna waa raaligeliyaa, ciidankana waa raaligeliya. 500 oo askari oo isku tiim haddii la helo hadda.
Waay, laakiin kaarka macnihi
Waa 300, 200 oo Danaba, 170, 300, 400, 180 Danab iyo Gorgor wax ka herheraya oo isku jaafjaafa oo Macawisley lagu soo daray. Ciidankii baaba ciidan ma jira. Ninkii dadku kuwii kale waa iska tageen. Ninka Daarood iyo Isaaq waa ka baxeen ciidanka oo xilliga Farmaajo ku jira way ka baxeen.
Waay, laakiin Damuljadiid maxay isugu dagaaleen qorshaha 2026-ka lagu wajahayo?
Habargiira ku
Xasan qorshihiisi maxay uga hor yimaadeen oo ah qorshahan waa lagu fashilmaya, doorasho dadban aan aadno? Maxay ma arkaysa macnihii ay ugu dagaalameen?
Mama jiraan Damujadiid. Damujadiid intay kursiga hayaan nool yihiin, kadib waa lagu kala yaacaya. Wuxuuna xisbiga Kulmiyo Somaliland Damujadiid waa lagu kala tagaya. Wuxuu uri waa orgalay lasoo amro laguma aasin aabahood. Asalba tuuga isku timid, mooryaan isu timid yahay. Mooryaanuna in badan ma sii wada socon karto. Wuxuu mabda kuma wada soc dhaqaalo kuwa wata oo kuwa dhaqaalo dartii usoo galay iyo kuwa usoo galay waxay ahaayeen ninka la yidhaahdo shasheeya keensaday iyo kuwa iska daba joogay ahaayeen. Intaasay isugu jireen. Marka Damujadiid Xasan Sheikh kama dambay hayso, taas waa xaqiiqadii. Mana jir yaa hogaamiyaha Xasan Sheikh waa tuug. Dadku berigii hore dadka u dhuudhuuntay, qoladii wadatay berigii hore ayagaa ka carareen. Waa kuwii gudoomiyihii degmada ugu dambeeya waa kaga qaad oo wiil waa islaa ku fadhiisi laasdheer. Xasan Sheekh salaanaan u taag Waa ku jecelahay, I love you, qabyaaladaystaa tahay, laakiin waa kuoga dalka inaad u darataa, laakiin nimankii ku soo dhisa saa inaad u gasho waajib bay ku tahay. Nimankii ra'iisul wasaare ina ka tegey hadda guddo dhaqan celin loo diray, meesha ugu dambayso lasi bini'aadanka si bahdilka ugu weyn. Dad badanaa meeshaan iga eedeeyeen oo gabar hataa ay ku jirto oo kooxdayada kamida oo meeshaan ka hadasho oo tiri Habar Gidir oo necbiya. Anugu Habar Gidir ma necab, Xasana necab Habar Gidir, maanaa necab Soomaaliya mase Xasanaa necab? Guddoomiyihii degmadii Hodan ee ninka la yidhaha degmadii hagaajiyey ee wax kasta habeeyey wuxuu yidhi waa akhlaaq xun yahay, dhaqan celin loo diro, rehabilitation, dhaqan celin. Marka yacni ummadda meesha lasii martay haan waxaan arkaya kuwii baraha bulshada ka qayli jira, Xasan waa noo daran yahay, Xasanna ma jeclo. Sawtaan idi yidhi Xasan waa dadkii huriyey dagaalkii Aydiidii Cali Mahad ma sawtaan idhi dha goormaan la heshiisay? Waxaa la yidhi marka hore dhuudhuuba kuusoo daragalaa, marka dambe geesa u yeeshaa. Mafaad?
Way.
Marka anagu shaksiyan, anigu waxaan leeyahay shaksiyan, Sooma Xasan waa u sheegay, halkaanaan ka sheegay, iska daa Soomaali kale, Hawiyo kala diraya, Hawiyo bidixda isku salaamaya la arka. Oon iska soo agbaxo. Waana say kala furteen.
Yuusufow, Stadium Muqdisho ayaa macnihii beeca hadda oo ay gadaayaan Damuljadiid, haddana kamaraday soo taagan yihiin, shacabkii been bay u sheegayaan, way khaldayaan. Sideed u aragtaa Stadium Muqdisho oo FIFA ay maalgeliso in ma arkaysa macnihii ay gataan, ay beecsadaan xukuumadda Damuljadiid?
Dadka waa kuu sheeg halka 100 jeer halkan ka sheegay, Damujadiid, xukuumadda Damujadiid oo hogaamiye u yahay Xasan Sheikh guulaysan maayaan. Haddii wax lagu soo, waxaan u malayhayaa waxa dhulka dushiisa saaran lagu soo gaari maaye inay dadka dhulka hooseeya gataa. Ma fahad? Sababtay tahay inay xuduudaha bixiyaan ka baqaya oo xuduudaha gataan. Gudaha wixii lagu dhaco waa la iskala imaan karaa, stadiumka waa gelayaan. Waataan ku dhahay maalin markaa kabsamay, waxaan ku dhahay Bakaaraha wiiba soo kuma dhici.
Waaya Yuusufow, waan fahmay.
Hadalkaygii hadal kala baxeen, stadiumkay wareejiyeen. Ma fahad?
Stadium Muqdisho hadda beec.
Bakaaraha ma geli karayn.
Waaba la gatay, waaba la gataan maqla aniga hadda sirta aan hayo. Stadium Muqdisho waa la gatay, dadaa laga gaday.
Waxay kaloo gedi doonaan asagana stadio Conis, stadiumka kaleetood oo Cabdicasiis ku yaal oo guriga oo meesha ku yaala gaadiidka booliska agtiisa, kaana way gadayaan.
Waay Yuusufow.
Waa khasab inay gadaan.
Yuusufow, saraakiil baa lagu laayay oo sirdoon ka tirsan, ka soo jeeda stateka Maryland, degmada Afgooye, guri ay ku jiraan macalin qalabkooda. Sirdoonkeenna baaritaan markuu sameeyey, shaqadaasi fulinteeda dad ajnabiyaa fuliyey, Soomaalidana way la socdeen, laakiin shaqada marka la fulinayo gadaalay uga degeen, waa layska reebay. Ma aaminsan tahay dad ajnabiya inay howlgalkaas fulin karaan adiga?
Maya, waxaa fuliyaan kuu sheegaya, anigu nina kama wareego. Waxaa fuliyo oo sirdoonka layhaayo, ciidamada wax laayo oo dadka baabi'iyo waa Damujadiid, waa Xasan Sheikh iyo dadka la shaqeeyo militariga.
Hadda iyagaa baabiya, laakiin iyagaa baabiya.
booliiska ninka
Nimankan sirdoon ay ahaayeen, aaday u qalabaysnaayeen, way diyaarsanaayeen. Niman sirdoon ah ma arkayse ayaa lasoo raaciyey nimanka ajnabiga ah, turjubaanay wateen. Albaabka marka la keenay, hawsha lagu dhifan rabo waxaa weeye dadka mishinka fuliya waa ajnabi, ee sirdoonka Damuljadiidna way ag joogeen. Ma aaminsan tahay sidaas?
Waa macquul oo dee wadanku Damujadiidku ayaga ajnabiga u shaqeeyaba, 100 jeeraan meeshaan ka sheegay ajnabiga u shaqeeya, waa macquul. Laakiin anigu waxaan sii kusii kaabi karaa wixii meeshaa ka yimiday dowladda mas-uulka ah.
Way ugu dambayntii, ee dagaalada ka huraaya gobollada ma iska bilowdeen mise Damuljadiid ah ku shaqale oo abaabushay? Ra'yigaaga, Badhan, Mudug, Xudur, Gedo, Luuq, meel walba hadda way holcaysaa. Adiga dagaaladan ma iskooday dadka isu dagaaleen mise waa wax la abaabulay, ra'yigaaga?
Maya, Damujadiid baa wado, Xasan Sheikh iyo kooxdiisaa wado.
Sabab?